Assalaamu calaykum. Waxaan isla dhegaysanaynaa buuggan oo magaciisu yahay The Miracle Morning, Mucjisada Aroortii. Halkudhigga buugku waa lixda caado ee aad noloshaada ku bedeli kartid ka hor 8da subaxnimo. Buugga waxaa qoray Hal Elrod. Mahadee ka gaadhe, waxaa turjumay Maxamed Qaamuus ee dhegeysi habboon.
Haatanna tusmada buugga. Hibayn, horudhaca turjumaha, fariin akhristaha u gaar ah. Horudhac, qabta hoggaanka naftiinna. Cutubka koowaad, waa xilligii aad la soo bixi lahaydeen awooddiinna oo dhan. Waa xilligii aad la soo bixi lahaydeen awooddiinna oo dhan. Noloshiinna meel sare geeya. Cutubka labaad, quustu waa seeska mucjisada aroortii. Cutubka saddexaad, barashada kooxda 95%. Cutubka afraad, maxaad saaka u soo toosteen? Cutubka shanaad, qorshaha dhimista meertada hurdada. Cutubka lixaad, badbaadiyayaasha nolosha, Life Savers. Sidee ayay hadallada gudeed u beddeleen noloshayda? Sidee ayaad u borogaraamsan tihiin idinku? Habraac fudud oo ka kooban saddex marxaladood: diiwaangelinta fikradaha, journaling, qaabka loo qorayo dhacdooyinka, fikradaha iyo xasuusaha, qaabaynta badbaadiyayaashaada nolosha. Cutubka toddobaad, mucjisada aroortii oo 6 daqiiqo ah. Cutubka sideedaad, mucjisada aroortii mid idin matasho ka dhigta. Iswaafajinta mucjisadiinna aroornimo iyo hadafyadiinna. Mucjisada aroortii xilliyada fasaxa toddobaadka. Ka dhigta mucjisadiinna aroornimo mid xiisa leh. Cutubka sagaalaad, sirta dhabta ah ee abuurista caadooyin noloshiinna beddelaya muddo 30.